Nin traffic ah wax dilay nin mootoole. Ma fahantahay? Nus dollar, nus dollar, nus dollar lagu dil, nus dollar, hal nus dollar. Saraakiisha ciidanka 24 saac, 24 saac ma jirto, ma jirto. Maalin baa la dilaa.
Askari ka tirsan ciidamada taraafikada ayaa darawal mootobajaaj maanta ku dilay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan agagaarka isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho, iyadoo oo dilka kadib askariga goobta uu ka baxsaday. Sababta dilka keenta ayaana waxaa lagu sheegay in askariga uu weydiistay darawalka mootobajaajlaha inuu bixiyo lacag dhan nus dollar, taa oo u dhiganta 12,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Qaar ka mid ah wadayaasha mootobajaajka oo ka caraysnaa dilka loo geystay askarigaas ayaa banaanbax ka dhigay isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho, iyadoona saacado ay hakad galeen isku socodka dadka iyo gaadiidka. Banaanbaxayaasha ayaana ku dhawaaqay erayadan.
Nin traffic ah wax dilay nin mootoole. Ma fahantahay? Nus dollar, nus dollar, nus dollar lagu dil, nus dollar, hal nus dollar. Saraakiisha ciidanka 24 saac, 24 saac ma jirto, ma jirto. Maalin baa la dilaa, maalin baa la dilaa, ma jirto, 24 saac ma jirto.
Banaanbaxayaashan oo kuwa aada u careysan ayaa warbaahinta la hadlay dowladda federaalka Soomaaliya, ayaana waxa ay ka dalbadeen inay cadaalad u helaan saaxiibkood oo si bilaa macnadarro ah loogu dilay gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho.
Baa canshuur bixinaa, lacag waa dhiibnaa, wadna lama dhiso. Ma fahantahay? Waa dhimanay mar koowaad, waa dhimanay mar labaad, waa dhimanay. Maalin walbaa nala dilaa, wax waxaanoo qabtay ma ogin. Taraafik waana dhibtay, munishiibiyi waana dhibtay. Maanta nin taraafik ah wax dilay nin mootoole. Ma fahantahay? Nus dollar, nus dollar, nus dollar lagu dil, nus dollar, hal nus dollar. Waa dhintay ninka waa dhintay. Maalin walba inaa nala dilo. Waxaan codsanayaa ninka wax dili dowladdu way taqaanaa, ninka wax dili dowladdu way taqaanaa, asagoo qabato sharci iyo cadaaladda ala marsiiyo. Ma fahantahay? Saraakiisha ciidanka 24 saac, 24 saac ma jirto, ma jirto. Maalin baa la dilaa, maalin baa la dilaa, ma jirto, 24 saac ma jirto.
Horta maanta meeshaan mashaqa ka dhacday. Waxaa lagu dilay wiil walaalkeena Soomaaliyeed oo mootaaley ah. Maalin walbana annagu ciidanka dowladda Soomaaliyeed wayna laayaan, ayagoo maarata hubkii waxay u qaateen aad u moodo maarata inay shacibkii ay ku laayaan. Annagu hubka waxaan maarata dowladda waxaan ka mudanahay inay nooga shaqeeyaan hubka. Cashuur baana laga qaadaa. Shalay maan darad BBC waxaa laga wareysanaya afhayeenka booliska, wuxuu maarata ka sheegayay BBC in aan shicibku ay u shaqeeyaan. Shicibku wax u shaqeeyana ma arko. Daraad halkan waxaa lagu dilay gabar iyo wiil Soomaaliyeed oo isla dhashay. Gabar jaamacadda oo ka imaado ardayada waa la dilay. Maanta maarata waxaa lagu dilay maarata dadka wiil maarata oo ciidanka taraafikada ay dileen. Maarata maalin walba inaan dhimanno Ilaahay xaqiis maahan. Annagoo cashuur bixinna oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah, dowladdu waxaan ka codsanaynaa ya cadaalad kuma aan haysanno. Cadaalad waa inaan helnaa. Haddaan cadaalad helina waa inaan annagu aan maarata annagaa cashuur bixinno, alla dowladda annagaa dakhligeeda hayna. Waa inaan ka mudaaharaadnaa oon ka soo horjeysannaa oon ka hor nimaannaa oo awooddayna aan bannaanka keennaa. Ma fahant? Maalin walba gumaysi kuma jiri karno, in nala laayo kuma jiri karno. Ma fahant? Ya waxaan ka codsanaynaa maarata madaxweynaha maalinta yawmal qiyaama qofka koowaad la su'aalayo markii labada mitir oo galo waa asiga, sababtoo intaanu qalqiga Soomaaliyeed mas'uuliyaddooda u qaaday. Ma fahant? Mas'uuliyaddii oo qaaday haddii uusan sida cadaalad u gudanaynin, ya waa inuu xilka iska qaadaa.
Ma ahan markii ugu horreysay ciidamo ka tirsan askarta dowladda federaalka Soomaaliya si bareer ay u dilaan darawaliinta kaxaysa gaadiidka mootobajaajka. Deeq Macalin Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.